Soo dhawaada daawadayaal, galab wanaagsan. Qodobada xiisaha leh aad galabnimadan aad halkan ku daawan doontaan haddii Eebbe raalli laga helona waxaa ka mid noqonaya: ciidamo Jabuutiyaan ah ayaa hadda la wareegay magaalada Saylac, rasaas culus ayaana halkaasi ka dhacaysa xilli ciidamadan Jabuuti ah ay gudaha usoo galeen magaalada Saylac, ay gacan ku-heenteeda haddana si buuxda ay ugu hayaan kadib markii garab iyo gaashaan ay ka heleen maleeshiyada Samaroon dhinaca Somaliland. Markana beesha Ciise waxay helaysaa gurmud dhanka Jabuuti ah. Ciidamada ayaana hadda magaalada markaasi Saylac la wareegay. Maxaa waqtigan ka soconaya? Xaaladda guud waa sidee? Muuqaalkan ayaan saaxiib yaal ku eegi doonaa. Sidoo kale qodobada kale ee xiisaha leh aad halkan ku daawan doontaan galabnimadan waxaa markaasi ka mid noqonaya dagaal kooban oo udhexeeyo, waa dagaal kooban oo dhexmaray ciidamada Somaliland iyo kuwa beesha Ciise oo ka dhacay tuulada Durdur ayaa gebi ahaanba lagala wareegay maleeshiyada iyo maamulka Somaliland ciidamadooda markaasi oo isku dhinac ah. Maxaa ka soconaya tuulada Durdur? Dagaal ceenkee ah ayaa ka dhacay? Tire intee la-eg ayaa loogu dilay loona maxaabiis ahaan loogu qabtay? Muuqaalkan ayaan sidoo kale kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale ee xiisaha leh aad caawa waa galabnimadan aad ku daawan doontaan haddii Ebraali laga helana waxaa ka mid noqonaya: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in maamul goboleedyada oo idin lagu qaban doono doorasho qof iyo coda, waana tii tusaale u noqon doonto midii Koonfur Galbeed ee ka dhacday. Xitaa ma dhicin in askari xataa qof shacaba u dharbaaxo. 13 maaragtay degmo ayaana doorashadaasi ka dhacday, waa sida uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay. Iyana markaasi sababta iyo weliba sidoo kale maamul goboleedyada loo dan leeyahay ayaan rabaa saaxiib yaal inaan halkan idinkula wadaago. Qodobadaas iyo kuwo kaleoo faahfaahsan oo aan idiin qarinayo aad saaxiib yaal halkan ku daawan doontaan ee soo dhawaada. Anigu waxaan ahay Cabdiraxmaan Lisbon, halkan aad iga daawanaysaanna waa kanalkayga Macaash Media. Haddii ay taa marka ugu horreysa, fadlan kanalka rukumo oo subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like garey, sina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade. Hagaag, haynu ku bilaawno. Waxaan si niyad laydinkaga codsanaya dhammaantiinba inaad pagekayga YouTube-kayga soo subscribe garaysaan, muuqaal walba halkan soo gelina aad like garaysaan. Isbeddelkiina waa uu socdaa, balse waxaan rajeynayaa si xawli inuu socdo kanalka inaad subscribe garaysaan ilaa aan ka gaarno 10,000 oo subscribe. Mahadsanideen. Hagaag, aan ku bilaawno. Ciidamo markaasi waa ciidamo Jabuutiyaan ah ayaa hadda la wareegay gudaha magaalada Saylac, iyagoona halkaasi laga maqlayo rasaas teelteel ah oo ay halkaasi weli ay rasaastu ay ka dhaceyso. Ciidamada Jabuuti ayaana garab waxa ay siiyeen ciidamada geesiyaasha ee beesha Ciise. Tan iyo sanadkii hore waxaa dagaal xoogan oo u dhexeeyey ciidamada kuwa maamulka Somaliland iyo weliba kuwa waa aan raadi maleeshiyada beesha Samaroon iyo beesha Ciise ayuu marka hore dagaalka uu ku bilowday. Markii uu maalmo uu socday ilaa aan dhahnaba bilooyinba, waxaa dagaalkan kusoo biiray ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasoo marka hore isku ekeysiiyey in ay waanwaan ay ka bilaabayaan. Balse maxaa dhacay markii waanwaantii ay galeen? Beesha Ciise waxaa lagu wargeliyey inay hubka ay wada dhigaan, balse waxa ay sheegeen in qayb ka mid ay hubka dhigayaan oo ayna diyaar u yihiin in maaragtay la wada hadlo oo wax kasta oo maaragtay nabadda lagu soo dabaali kara ay diyaar u yihiin. Balse maxaa dhacay? Ciidamada maamulka Somaliland ayay isku dayeen inay maaragtay gaadmo ay ku sameeyaan oo ciidamada markaasi beesha Ciise markay hubka dhigaan ay iyaguna maaragtay mid mid loo soo qabto. Balse ciidamada madaniga ee geesiyaasha ee beesha Ciise ayaa waxyaabahaasi oo idilka foojignaa oo diyaarna u ahaa haddii ay dhaqdhaqaaq ka duwan dhaqdhaqaaqyadii laga dareemayey ay bilaabaan in xabadda sanka laga geliyo. Tiina way dhacday oo waxa ay noqotay in maamulka Somaliland si toosa ula jirsado maleeshiyada beesha Samaroon. Beesha Samaroon iyo weliba sidoo kale maamulka Somaliland oo isku dhinac ah iyo beesha Ciise ayay noqotay. Markana Jabuuti ayay garab ka helayaan, iyagoona xaaladda guud hadda ay tahay mid cabsi cabsi badan ay ka abuureyso tan iyo markii dagaalkan uu bilowday. Ciidamadan Jabuutiyaanka ah ayaa markii ay soo gaareen halkaasi dagaal adag waxa ay la galeen maleeshiyada beesha Samaroon oo halkaasi ku sugnaa, iyagoona dagaalkii halkaasi ka dhacayeyna uu noqday mid laga kala adkaado oo ciidamada Jabuuti ayaana gudaha Saylac u galay oo gacan ku-heynta iyaga ayaa gacanta ku haya. Maleeshiya halkaas joogtayna waa isaga carareen, iyaga weliba sidoo kale ciidamadii halkaasi kula sugnaayeen. Ku dhowaad waxaa markaasi la sheegay afar askari oo ka tirsanaa ciidamada Samaroon ayaana halkaasi lagu dhaawacay, 16 kalena halkaas ayaa loogu dilay oo meydkooda way ka carareen.
Xaaladda gudaha magaalada Saylac ayaa hadda ah mid cabsi badan oo abuureyso, dhibaatooyin xooganna loo geystay maleeshiyada. Hadda magaalada waxaa gacanta ku haya ciidamada Jabuutiyaan ah iyo kuwa beesha Ciise oo garab xoogan ka helaya, ayaana hadda magaalada si maaragtay waa adix ama nadiifa ay u wada joogaan. Xaaladda Saylacna ay tahay gacan ku-haynteeda in beesha Ciise ay hadda gacanta ay la wareegeen, iyadoona isbedelo kala duwan la sugayo saacadaha soo socda. Inkastoo hadda weli laga maqlayo rasaas goosgoos, haddana waxaa muuqato in weli halkaasi ay ka jirto xaalad markaasi halis ah oo ay ka dhalan karto in dagaalku uu sii xoog waa maaragtay sii xoogeysto, iyagana dhankooda Samaroonku ay garab ka helaan ciidamada maamulka Somaliland. Balse waxyaabahaasi oo idil ayaa hadda markaa u muuqanaya kuwo cabsi badan ku abuuraya dadka deegaanka iyo weliba sidoo kale hadda magaalada waxaa gacanta ku haya ciidamada Jabuuti. Dhanka kalena haddii aan fiiriyana, dagaal kooban oo u dhexmaray ciidamada iyo weliba sidoo kale waa ciidamada Somaliland iyo kuwa beesha Ciise ayaana ku dhexmaray tuulada Durdur, iyagoona halkaasi lagala wareegay. Ciidamada kuwa maamulka Somaliland ayaa isku fidinaya dhulka baaxadda weyn ee maamulka Guban State ay beesha Ciisuhu ay leeyihiin, ayaa haddana waxa ay wadaan in ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa dhowrkii bilood u dambeeyey waxay ku sugnaayeen tuulada Durdur, iyagoona si awood ay halkaasi ku haysteen. Balse laakiin dagaal kooban oo ay ciidamada beesha Ciise ay soo qaadeen ayay kaga filnaatay oo inay kaga saaraan gudaha tuulada Durdur. Hadda gacan ku-haynta tuuladaasi iyana waxaa gacanta ku haya ciidamada geesiyaasha ee beesha Ciise, walow Saylacna ay gacanta ay ku dhigeen, tuuladan Durdurna ay hadda gacanta ku dhigeen. Tani waxay u noqon kartaa mid faa'iido weyn u abuurta, maadaama ciidamada geesiyaasha ee beesha Ciise ay markan dardargelinayaan howlgallada iyo weliba sidoo kale la wareegidda maamulka Guban State qeybo badan oo ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Somaliland iyo weliba sidoo kale maleeshiyada beesha Samaroon. Xaaladda guud ayaa hadda ah mid kacsan weli tuulada Durdur iyo weliba sidoo kale gudaha Saylac, waxaana laga maqlayaa rasaas goosgoos ah. Ciidamada Jabuuti waxa ay iyagu diyaar u yihiin ama ay doonayaan in ay gacan ku-heynta isii hayaan. Sidoo kale Samaroonkuna waxa ay markan garab iyo gaashaan weydiisteen ciidamada maamulka Somaliland, taasoo ay sii noqon doonto in dagaalka baaxadiisu sii weynaado, dhinaca Somaliland iyo weliba sidoo kale dhanka Jabuuti ay dagaalkan kusoo biraan. Xaaladan ayaan loogeyn halka sida rasmiga ee ugu dambeyn doonto, walow dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo weliba sidoo kale hub aruursigii ugu dambeeyey dhinacyadan kala duwan ay sameynayaan. Tan iyo markii dagaalkan uu halkaasi ka qarxayna waxa uu noqday mid ka mid ah dagaalo beeleedyadii ugu waqtiga dheeraa ee halkaasi ku dhex maro ciidamada geesiyaasha beesha Ciise iyo weliba sidoo kale maleeshiyada Samaroon, oo ay doonayaan in si awooda ay ku maquuniyaan ciidamada madaniga ah. Balse laakiin taas oo ay ka foojigan yihiin ayaana u suurtagasha mar walba weerarada iyo weliba sidoo kale gaadmada lagu soo sameeyo inay hortag maaragtay ay ka hortagaan, xaaladda guudna ay halkaasi ku dejiyaan. Hadda Saylac iyo weliba sidoo kale tuulada Durdur waxaa gebi ahaanba gacanta ku haya ciidamada kuwa beesha Ciise iyo weliba sidoo kale kuwa Jabuuti. Qodobkeena ugu dambeeyana, daawadayaal, haddii aan fiiriyana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sheegay in doorasho qof iyo coda laga hirgelin doono guud ahaan gobolada maamul goboleedyada dalka. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Baydhabo ay ka dhacday doorasho qof iyo cod ah oo gacan ku-taag ah oo markaasi uu kusoo baxay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya Aadan waa Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, isagoona ilaa hadda laga murusan yahay doorashadaasi. Walow ay halkaasi aysan ka dhicin dagaal toos ah, haddana waxaa jirtay ciidamo ka amar qaata madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo muddo 7 sana ah uu maamulayay gudaha magaalada Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed, ayaana markaasi ciidamadiisa waxa ay diidan yihiin doorashada laga hirgelinaya gudaha magaalada Baydhabo. Balse Aadan Madoobe markii la doortay waxa uu sheegay in diyaar u yihiin in cid kasta oo u baahan in lala hadlo ay tahay in lala fariisto, balse laakiin ciddii isku dayeysa inay qalqalgeliso amniga caasim waa maaragtay amniga maamul goboleedka ay noqon doonto in cashar halkaasi looga dhigi doono. Guud ahaan halkaasi hadda wax ka soconaya waa maaragtay waxa ay naqanayaan kuwa ay isku faraha saarayaan ciidamada kuwa maamulka iyo weliba kuwa daraawiishta oo iyaga banaanka markaa ku maqan. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa dhowrkii maalmood ama dhowrkii bilood u dambeysay ay ku sugneed mid cabsi badan ay ku abuureysay tan iyo doorashada ay socotay. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu sheegay in 13 degmo oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed laga codeeyey, xitaa aysan jirin in hal askari uu maaragtay qof shacaba uu dharbaaxay, taas oo uu markaa uu ku sheegay in laga hirgelin doono gebi ahaanba maamul goboleedyada. Ma Jubbaland ayay ka hirgeli doontaa, ma sidoo kale Galmudug ayaa ka hirgeli doontaa? Gebi ahaanba waa la eegi doonaa.
Haddii ay hirgeli karto hadalka uu ku dhawaajiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan jeclay inaan kusoo gabagabeeyey muuqaalkeena. Waxaan si niyad laydinkaga codsanaya inaad muuqaalkan like gareegtaan, qaybta hoose aragtidiinana aad nagula wadaagtaan. Haddii aad halkan la soo gaartay daawad, waxtaa qof qalbi wanaagsan, waxaan si xasli kaaga codsanaya inaad YouTube-ka soo subscribe gelisid, muuqaalkan like garaysiin, share garay, saaxiibadaada la wadaag. Oo ku mahadsantiin daawashada muuqaalka. Mahadsanidin.